Bismillaah. Qaybtana waxaan ku sharxaynaa ayadana mean marka laga soo raadinayo grouped data oo aan haysano. For example, halkan waa classes, meeshanna waa frequency, midpoint, fx. Hadda kahor waatii aan dhahnay xogta markay tahay grouped data, mean waxaad ku heli kartaa inaad soo raadiso midpointiga, oo midpointigana wuxuu ku imaan karaa in laysku daro upper iyo lowerka oo laba loo qaybiyo. Markay kusoo baxaan midpointiska kadib, waatii aan dhahnay frequency kasta waxaad ku dhufataa midpointigiisa. Kadib waatii aan dhahnay isku soo dar fx. X bar oo mean ah wuxuu la mid yahay summation fx oo loo qeybiyey n. Summation fx ku waa 2990. Nta lagu sheegaa waa total frequencyga, n waa total frequencyga. Marka waxaa noo soo baxay 59.8. Sidee marka kusoo saari karaa scientific jawaabta ah 59.8? Waxaan ka bilaabaynaa, marka hore waxaa lagu siiyey classes iyo frequency. Marka scientific markaad isticmaalayso, waxaa qasab ah in lasoo raadiyo midpointiga. Marka scientific waxaa loo isticmaalaa midpointiga iyo frequencyga bis. For example, waxaan ka bilaabaynaa midpointiga. Waxaa u horeeya 46, waxaana ku aadan frequency lix ah. Waxaa kusoo xiga 51, waxaa ku aadan 12. Waxaa kusoo xiga 56, waxaa kusii aadan afar. Waxaa kusoo xiga 61, waxaa ku aadan toddobo. Waxaa kusii xiga 66, waxaa ku aadan so on. Marka scientific aad isticmaalayso, jidkii hore soo mar. Waxaa leedahay mode SD noo taabo. Inta markaad sameyso gelinta scientificga, waxaa lagu bilaabaa qaybta midpointiga ah. Waxaa leenahay 46. Inta aadan dhihin n plus, maadaama hadda frequency meesha uu yaal, waxaad taabanaysaa shift comma. Waxaa kusoo baxay 46 dhibic hakad ma jeedaa? Taas markay kusoo baxdo, 46 frequencyga ku aadan waa lix. Kadib waxaa leedahay n plus ayagoo wada socda. Haye, 51 shift comma, waxaa ku aadan 12. Kadib waxaa leedahay n plus. Haye, 56 shift comma, waxaa ku aadan afar, n plus kadib. Haye, 61 shift comma, waxaa ku aadan toddoba, n plus. Okay, 66 shift comma, 10, n plus. 71 shift comma, waxaa ku aadan sagaal. Cafwan, 71 shift comma, waxaa ku aadan sagaal, n plus. 76 shift comma, waxaa ku aadan labo, n plus. Marka wuxuu kuu soo qorayaa n equal 50, oo uula jeedo total frequencygu xisaabsaday. Marka si aan usoo raadiyo mean, waxaa leenahay stepka xiga shift number labo. Waxaa kusoo baxaya x bar waa number one, taabo equal. Kadib maxaan haysanaa? 59.8. Marka intaasna waa markay tahay grouped data qaabka loo geliyo. Wabillahi towfiiq.